Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu dorkaroon ayaa waxaa ka mid ah: waa maxay qorshaha Madaxweyne Farmaajo uu ka leeyahay magacaabista Yaasiin Farey? Ciidamo gaaray masjidka Soomaalida Amsterdam iyo imaamkii masjidka oo xilkii lagu wareejiyey. Ayaa laga tuhumayaa afduubka Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed? Mungaab oo fal dembiyeed ku tilmaamay tallaabadii uu qaaday Madaxweyne Farmaajo. Sanataradii ugu horreeyey ee Hirshabeelle oo la doortay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka dhigay tallaabo kasta oo lagu marin habaabinayo kiiska Ikraan Tahliil. Daawad, haddaan cusubtaan ugu soo bir, subscribe saar, gambaleelkana fursay aad weshid wararkii ugu dambeeyay halkaaynu soo dhigno. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdu ay ku beegantay 15-ka Sebtembar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Ayna ku bilownay, waxaa xalay lagu soo gebagabeeyey magaalada Jowhar qaybtii ugu horreysay ee doorashada xubnaha aqalka sare ee Hirshabelle, oo ay ku soo baxeen saddex sanatar oo mid ka mid ah uu cusub yahay. Kursigii ugu dambeeyey tartanka oo ay ku loolamayeen labo haween ah ayaa waxaa cod gacantaag ah ku guuleystay Senator Fartuun Cabdulqaadir Faarax Karaama oo ka soo laabatay kursiga kadib markii ay tanaasushay Sacdiye Yarow Aadan oo ahayd musharaxii la tartamayey. Waxaa ka horreeyey kursigii labaad ee uu ka soo baxay musharax Nuur Maxamed Geedi Canjeex oo helay 70 cod kadib markii uu ka guuleystay Senator Maxamed Cusmaan Dhegajuun oo horey kursigaas ugu fadhiyey balse haatan banaynaya, kaasoo helay 27 cod oo keliya. Senator Muuse Suudiye Laxow ayaa sidoo kale si xarago leh ugu guuleystay Axmed Xasan Cadow Daaci oo loolan adag la galay. Guddoonka baarlamaanka Hirshabelle ayaa shaaciyey in kulanka xalay uu xiran yahay, maantana uu jirayo kulan kale oo lagu dooranayo musharaxiin u tartamaysa saddex kursi oo xusay in dib loogu soo sheegayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka digay iskuday kasta oo lagu marin habaabinayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo garsoorka horyaala. Waxaana ra-iisul wasaare Rooble uu marin habaabin ku tilmaamay guddiga baarista ee uu habeen hore magacaabay Madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku sheegay qoraal xalay ka soo baxay xafiiska in ay sharci darro tahay in guddi kale lagu dul magacaabo guddi hore, waxaanu faray xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida in ay dardargeliyaan kiiska Ikraan Tahliil si ay qoyskeeda u helaan cadaalad madax bannaan oo ka maran faragelin. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo sidoo kale ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ayaa ah siyaasiga keliya ee aan ilaa hadda ka hadlin kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo dilkeeda lagu tuhumayo hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Su'aalo badan ayaa ka dhashay sababta uu uga aamusay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre kiiska Ikraan Tahliil oo hadda ah waxa ugu weyn ee dhex yaala hogaamiyaasha Soomaalida, sidoo kalena ah wararka ugu waaweyn ee maalimahan ka jira Soomaaliya. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa qabaa in sababta uu Kheyre ugu aamusan yahay kiiska Ikraan ay tahay hal qodob oo ah qaladaad kiiskan la mid ah oo ka dhacay xukuumaddiisa. Kheyre intii uu joogay xafiiska waxaa la dhiibay Qalbi Dhagax, waxaana la weeraray dad shacab ah oo ku sugnaa Baydhabo, kadibna la xasuuqay. Waxaa sidoo kale jira weerarkii culimmada Ahlusunna, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, weerarkii Cabdi Qaybdiid iyo kuwo kale oo ka dhan ahaa shacab iyo siyaasiyiin. Waxyaabaha sidoo kale dalka ka dhacay ee Kheyre ku qasbay in uu ka aamuso waxaa ka mid ah carruurta Soomaaliyeed ee loo qaaday dalka Eritrea, ilaa iyo hadda uusan ka hadal maadaama isaga oo xukunka haya la qaaday. Kheyre ayaa waxaa haysta laba daran mid dooro. Haddii uu kiiskan soo hadal qaado, waxaa durba ka hor imaanaysa su'aale ah: ka waran xadgudubyadii aad adiga ka geysatay markii adiga geysatay? Haddii uu ka hadlo waa ceeboobayaa, haddana uu ka aamusan yahayna uu cebaysan yahay. Marka meel u rooma jirto. Xasan Cali Kheyre oo ah musharax madaxweyne ayaa xukuumaddii uu hogaaminayey waxay dhexdabaalinaysay eedeymo iyo fadeexado la xiriira dembiyo waaweyn oo isugu jira dil, afduub iyo weeraro uu dhiig ku daatay. Sidaas oo ay tahay, waxaa damac ugu jira in uu Soomaaliya ka noqdo madaxweynaha beddelaya Farmaajo. Qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa shalay isku qarxiyey maqaayad ku taalla degmada Wadajir, gaar ahaan inta u dhexaysa jagboyntiga Xalane iyo xerada Jenaraal Gordon, meel dhowr tallaabo un u jirta halkii uu ka dhacay qaraxii lala beegsaday askartii tababarka loo qoriyey ee bilooyin ka hor ka dhacay Muqdisho. Maqaayadda waxaa ku qaylayey.
Askar. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qoraal uu soo saaray kaga hadlay qaraxii xalay ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaan cambaaraynaynaa qaraxii maanta argagixisada Al-Shabaab la beegsadeen maqaaxi ku taalla degmada Wadajir, kaas oo dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad aan waxba galabsan. Allah u naxariisto intii dhimatay, ehladoodani samir Allah ka siiyo, inta dhaawacantayna Allah u booqdhiyo. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay u midoobaan la dagaalanka argagixisada. Falka bahalnimada ahi waxa uu muujinayaa sida argagixisada Al-Shabaab ay uga oon qabaan daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed si aan kala sooc lahayn, taas oo qasab ka dhigaysa in aan isku kaashanno la dagaalanka argagixisada, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Rooble. Sidoo kale qaraxan waxaa ku dhintay ku dhowaad 20 qof, waxaana ku dhaawacmay sida la sheegay dad gaaraya 30 qof. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa shaacisay magacyada laba xildhibaan oo ay sheegtay in ay caqabad ku yihiin baaritaanka kiiska gabadheeda. Labada xildhibaan oo lagu kala magacaabo Cabdiraxmaan Xirsi Kulmiye, Cabdiraxmaan Dheere, iyo xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire ayay si adag ugu digtay hooyada Ikraan oo xilligan dadaal dheer ugu jirta sidii ay gabadheeda u heli lahayd cadaalad. Sidoo kale waxay sheegtay in labada nin ay qaraabo dhow yihiin mid ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka kalena ay isxigaan Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee NISA. Labadaas nin haddii aysan ka hor wareegin kiiska gabadhayda, waxay mudan yihiin ayaa la marsiinayaa Ilaahay idinkiis. Ummadda Soomaaliyeed arka oo markhaati ka ahaada in dadkaas ay caqabad nagu yihiin oo xaq darro ay nagu hayaan, ayay tiri hooye Qaali Maxamuud Guhaad. Hooye Qaali ayaa sidoo kale waxay sheegtay in ay kalsooni badan ku qabto ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaana ay kiiskaas cadaaladiisa ku sugayaan xilli uu dhowaan bilaabay dardargelinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku dayayo inuu hoos u dhigo miisaanka kiiska Ikraan, oo sidoo la rumaysan yahay lugaha la galay mas-uuliyiin sarsare, uuna rabo in si dhaqan ah lagu xaliyo, qoyskeedana la siiyo diyo. Haweeneydii ugu horeysay oo timajare ka noqota dalka Sacuudiga, Saqar, waxay meesha ka saartay fikradaha qaldan ee ku saabsan in dumarka aysan u qalmin in ay qabtaan shaqooyinka qaar. Haweeneydan waxay muddo 2 sano ah ku shaqaynaysaa gurigeeda, hase ahaatee waxay rajo weyn ka qabtaa in mustaqbalka dhow ay xarun weyn ka furato bartamaha magaalada caasimadda ee Riyaad. Afaafka hore ee masjidka Quba ee ku yaala magaalada Amsterdam ee waddanka Netherland ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxaa isugu soo baxay dad Soomaaliya oo haween u badan, kana caraysan imaamkii masjidka Quba, Sheekh Suldaan Gasle, oo xalay xubno maamul ka tirsan ay ku wargeliyeen in saaka 9-ka subaxnimo ay uga eg tahay hooshii imaamnimada ee uu masjidka hayay. Khilaaf muddo soo jiitamayey ayaa u dhexeeyey guddoomiyaha maamulka masjidka Sheekh Suldaan oo dhinac ah iyo xubnaha kale ee maamulka masjidka oo isku dhinac ah, iyada oo ay socotay waan waan ay wadeen laba guddi oo fadhigoodu kala yahay Amsterdam iyo Tilburg. Sheekh Suldaan ayaa Axaddii goob fagaara ah kula hadlay jaaliyadaha Soomaalida, isaga oo khilaafka kala dhexeeya xubnaha kale ku sifeeyey in uu salka ku hayo ku takrifal dhaqaalihii masjidka, uuna isagu hortaagnaa hantida masjidka oo si shakhsi ah loo isticmaalayay. Inkastoo ay taasi beeniyeen xubnaha kale ee la eedeynayo, waxayna ka dalbadeen Sheekh Suldaan haddii uu hayo wax caddaymo ah oo kaabaya eedeymihiisa in ay soo dhoweynayaan. Dadka saaka isugu soo baxay bannaanka masjidka ayaa mar keliya ka war helay ciidamo tiro badan oo booliis ah iyo baabuurtoodii oo goobta soo gaaray, waxaana la isweydiinayaa cidda booliiska u yeertay. Qaar ka mid a dadkii goobta isugu soo baxay ayaa waraysi lala yeeshay waxay nasiib daro ku tilmaameen in shiikha oo dacwadda diinta muddo ka shaqaynayay, kaalin weyna ku lahaa dhismaha iyo habsami socodka howlaha masjidka, in maanta si aan munaasib ahayn uu masjidka kaga baxo. Waxaa la arkeeyey markii booliiska ay goobta soo gaareen Guuleed Weyrax iyo Sheekh Ibraahim Abu Khadiija oo ah xubnaha shiikha kula qoran maamulka oo ay booliiska wareysanayaan. Dad badan ayaa si weyn uga carooday in khilaafka u dhexeeya guddiga masjidka gaaro ilaa heer ciidamo booliisa ay masjidka yimaadaan. Sheekh Suldaan ayaa dadkii masaajidka bannaankiisa dhoobnaa u soo baxay, isaga oo sheegay in la guddoonsaday in uu isaga shaqada ka tago ayna ku haraan xubnaha kale. Dadweynihii goobta ku sugnaa qaar ka mid ah ayaa sheikha u sheegay in uusan bixin ayna garab taagan yihiin, balse shiikha ayaa go'aankiisa ku adkaystay. Sheekh Suldaan ayaa agabkii uu lahaa kala soo baxay masjidka, isagoo dadkii bannaanka ku sugayey na u mahadceliyey. Maalinimada Axadda ee fooda nagu soo haysa ayaa loo madalsanaa in la dhageysto natiijada guddi dhexdhexaadin ah oo arrintan muddo ku soo jiray, inkastoo shiiqu qaadacay guddigaas markii uu ku eedeeyey in xubno ka tirsan guddiga ay isaga si shakhsi ah tahdiid ugu sameeyeen. Intaas aynu kusoo afmeerina warkaad kala socoteen Samareeb TV. Inta warkan warlamdan kuma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.